Booliiska Soomaaliya iyo AMISOM ayaa iska kaashanaya sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga shaqayn lahaayeen amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay xarunta degmada Cabdilcasiis magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu ahaa wada shaqaynta booliiska iyo shacabka, waxaana iska kaashanayay howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM iyo booliiska Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska AMISOM, maamulka degmada Cabdilcasiis iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi. Intii ay soconaysay ayaa saraakiisha waxa ay sharaxaad ka bixiyeen qaabka ay u wada shaqayn karaan booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed. Edwin Mugira oo ka tirsan xafiiska xiriirka bulshada booliiska AMISOM ayaa sheegay in barnaamijkan ay ugu talagaleen qaabka wada shaqaynta booliiska iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir.
This day in Abdulaziz, we saw the members of the public turn up in large numbers, from all walks of life, the men, women, the youth, to come and engage with the security entities and share ideas on how they can strengthen the security networks within the Abdulaziz district.
Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis Cismaan Muxiidiin Cali ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay in haddii ay arkaan wax amniga lid ku ah ay soo wacaan nambaro gaar ah oo loogu talagalay.
AMISOM booliis iyo booliiska Soomaaliyeed sida wanaagsan oo qiimaha badan oo maanta uga soo qayb noogu yimid degmada Cabdicasiis nagu soo booqdeen. Barnaamijka halkan ka sameyn wuxuu ahaa barnaamij community policing ah oo bulshada iyo booliiska leesbarayo si iskula shaqayn lahaayeen. Maanta waxay noo keeneen numberkan oo ka kooban saddexda raqam oo 888 ama waxaan dhihi karaa 888. Waxaa lagu talagalay in qof kasta ama muwaadin kasta markuu arko dhacdo uu arko inuu soo waco. Marka waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan numberkan 888, ay ka faa'iidaystaan. Haddii ay arkaan wax caqabad ah ama dhib ah, ay la soo socodsiiyaan booliiska si arrintaas looga hortago.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.